الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Jamacat alkhayr, maalin dhoweyd waa inagii gabagabaynay kelimadii ku saabsanayd nabiga mucjizaadkiisa iyo baraahintii. Hadalkii waxbaa ka soo noqday, hadalkii waxbaa ka soo noqdo. Waxaa la yidhi bal fadhiga u dambeeyey hala gabagabeeyo qadiyat lisraa walmicraaj, nabiga calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii. Masaa'il baa ka dhimanaa oon maalinkii ka gaari weynay, laanno waqtiga intuu dheeraday baan afurka ku dhowaana. Waa arkayseen, hal saac iyo badh ka badan baynu fadhinay. Marka alisraa walmicraaj wixii ka dhimana baan maanta dhammaystiraynaa. Hadday sii soconaysa iyo haddaan halkaa ku joojinayna, maanta idinka afti ladinka qaadaya markaan dhammeeyo alisraa walmicraaj kadib. Dheelmintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rabbigii uu dheelmiyey, kadibna la dhoofiyey, cirka loo dhoofiyey, asamawaat alculaa la geeyey. Aayaad fara badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigii marka uu ku tusay dheelmintaas iyo dhoofintaas. Aayaadkaasi intaan wadna hadalka qaybaanu soo tilmaannay, wixii ka dhimanna maantaynu dhammaystirana insha Allahu tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu sii socday ee laga dheelmiyey Maka Almukarama ilaa Beyt Almaqdis, intuu dhexda sii socday, waxyaabuu la kulma waxaa ka mid ahaa nabigii Jibriil oo isla soco, nabiguna buraaqa saaran yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa ku soo baxay cifriitu min aljin, shaydaan maarida oo dhib badan oo qori daba wato oo dambaabur la ordahaya ayaa nabiga weerar ku soo qaaday. Mar walbo nabigu marka uu jalleecaba asagoo ordahayo nabiga inuu dhibaatay ama wuxuun u geysto ama socdaalkaas qiimaha badan uu ka baajiyo doonaya ayuu arkaya. Jibriil buu ku yidhi, muxuu ahaa ninkan ina garab ordahaya ee wakhtiga bixinaya? Wuxuu ku yidhi, waa cifriitu min aljinni, doonaya inuu ku dhibaateeyo. Maku baraa duco aad akhrisato, shayaadiinta iyo jinka iyo waxay dhagar kula maagan oo dhan baad ka akhrisato? Waa la duulaya. Ibliis ninka u weynaa nabigu garab daba ordahaya. Nabigu wuxuu yidhi, balaa bar. Haddaad tidhahdaba ducada ku ducaysato, tafi'at shuclatuhu wa khara lifiih, dabku uu watay la ordayna uu ka baktinaya, uu ka damahayaa, asaguna af af buu u dhacaya, ma duuli karo, awoodduu ku duulay uu waayaya, dhulkuu marka ku dhacahaya. Waa shaydaankii. Ducadanu markaa Jibriil maalinkaa u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waagi dambena nabigu ummadda uu bari jiray calayhi salaatu wasalaam: Qul acuudu biwajhi illahi alkariim wabikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir, min shari ma yanzilu min alsamaa'i wa shari ma yacruju fiiha wa min shari ma dara'a fi lardi wa shari ma yakhruju minha wa min fitani alleyli wannahaari wa min tawaariqi alleyl ilaa taariqan yatruqu bikhayrin ya raxmaan. Ducadaasuu nabigu u sheegay, macallinkiisii baa u sheegay Jibriil ahaa. Ducaduu nabigu akhriyey, shaydaankii markiiba dabkii nalkii baa ka damaya laydhkii, waana hoobto, waa dhacay oo shimbir duulaysa oo gallaydh uu madaxa tuuray baad moodaa. Ducadaa marka waa duca muhiima. Qolyahan asxaabu ruqyada ama asxaabulcilaajka ahna dadka aad bay u baraan. Waa duca muhiim ah. Cifriit min aljinni oo xilligaa isku daya nabiga inuu dhibaateeyo, ka kala goyo socdaalkii qiimaha badnaa, ducadii Ilaahay uu kaga badbaadiyo wey. Marka idinkuna barta, idinkuna xifdiya, carruurta iyo ahlada bara, ducadaadu qiimo badan wey. Waana xadiis sugan xadiidka asaga ah. Waaga dambena nabigu ummadda waa bari jiray. Khaalid buu ducada baray oo u sheegtay habeenkii inuu sasayo oo hurdo fiican uusan helaynin, uusan ku nasanaynin hurdada. Saxaabo badan buu hawshaa baray. Waxaa ka mid ah waxyaabuhu nabigu habeenkaa arkay, dajaal buu arkay. Dajaal baa la tusay, aayaadka la tusay, laqad ra'aa min aayaati rabbi alkubraa, dajaal baa ka mid ahaa. Nabigu dajaal baan arkay buuhi, cadiimu ljutha, aqmara, shadiidu lbayaad, hijaanan kaana shacra ra'sihi aqsaanu shajaratin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, riwaayada Axmed iyo kheyrkii bisanadin saxiix. Dajaal baan arkay, nin aad u lafweyn oo intuu leegyahay la yaabi waa nabigu. Nin aad u cadna waa ah oo cadarawiishoo sambab aad moodo. Timihiisa waxaad moodaa buuhi geed laamihii, geed baxay waxa ka taagan filgimada ah, geed baad moodaa buuri.
Mucjizaadkii iyo aayaadku arkay habeenka nabigu waxaa ka mid ah, waa aayadda saddexaad aynu tilmaamayne. Nabigu markuu sii socday, Baytulmaqdis u sii socday, ayaa wuxuu sii maray haweeney cajuusad ah oo suxullada ama jiqilada bannaysatay oo aad loo qurxiyay, iyadoo haddana da'a oo duqa oo waayeelo cajuusaya, haddana bilada la saaray iyo quraxdaad la yaabaysaa. Wa calayha min kulli ziinatin khalaqaha Allah, dusheeda waxaa saaran wax walboo quruxsanaa ama bilic wanaagsanaa ama bini aadam isha la raaco ayaa dusheeda la saaray. Xagga da'dana waa habar duqa weeye. Jibriil baan weydiiyey o maxay ahayd islaantan? Jibriil wuxuu yidhi: soco, iska soco, iska daa waxeede. Ayadee waxay leedahay: andirnii as'aluka ya Muxamed, isug aan wax ku weydiiye. Jibriil warkiisa ka baxe, aniga isug aan kula hadla hal bar haddii jawaabtide. Jibriil nabigu wuxuu ku yidhi: ha u bixinay, soco, wada socodkaada. Wuxuu kaloo nabigu maray haddana nin u yeedhaya oo le: waraan kula hadlo, isoo eg hal mar, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Markii aan dhaafnay baan Jibriil ii haddaba ka tagnay labadiibe, bal habarta cajuusada ahayd iyo ninkii ii baaqaya ii gacan haadinaya maxay kala ahaayeen? Jibriil wuxuu ku yidhi: cajuusadu waa adduunyadii, adduunyada weeye. Adduunyaa lagugu matelay habar cajuusa ah, marka inay ku fidnayso kaa mashquuliso socodkan rabbaaniga qiimaha badan weeye ayay doonaysay. Soo ma arad arkayn inay habar duqa ahayd? Haa, cimrigeeda taa inta ka dhiman yaa adduunyada aad ku noolaan doonto adiyo ummadana ka dhiman, buu kuhi Jibriil. Gabagabo islaam foodlaynima soo martay oo soo gashaantiyaysay oo waxay dhali kartay soo dhashay oo soo dhaqday oo markaa tusbixi qaadatay, maxaa u dhiman? Ayagoo wadkeennu sima yahay oo isku saacad nahay, haddana wax yar gabal dhacay wey. Duqaydu markay horey u bataan maxay yidhaahdaan? War gabal dhacay baan, wax iga reeba, dardaaran iga qaada. Gabal dhacay maxaa ka dhiman hadda? Saacad iyo 2 saac iyo wax ka yarba. Nabigu marka waxaa lagu yidhi habarta cajuusada waa adduunyo, iyadoo sidaa u duq ah oo sidaa u foolxun iyo isqurxini, waxa dusheeda saar sumada arkayn, waxaba waxay dadka ku dagtay ee dadka ay ku duufsato wey. Walaa tamudanna caynaaka, nabigu maxaa lagu yidhi? Ilaa maa matacnaa bihi azwaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun wa abqa. Idan waa dhaqankeedaba sidaa iska. Xagga cimriga habarta waxa ooga dhiman nolosha ayaa idinka muslimiintana adduunyada aad joogtaan aad ku dhaqmi doontaan ka dhiman intii la rogi lahay suurkeeda iyo duunteeda. Amaa ninka kuu yeedhay shaydaan kaluu ahaa, kii aad gantaalaysay ee dhacay mayn ku kala wey, oo asaguna soo kicitimay oo diidaya nabiga adduunkay isku maraya, samaawaadka iyo isu maraya, iyo alcaalam asufli walculwi isu maraya, inuu mashquuliyo doon oo wuxuu doonayay inaad ku leexato oo uu kaa mashquuliyo can masraaka. Bayhaqi iyo keyrkii baa soo saaray fi dalaa'il min xadiidi Anas. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga, aayaadka habeenka uu arkay waxaa ka mid ahaa intuu sii duulay nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Beyt almaqdis markuu u dhow yahay ayuu nabigu wuxuu dareemay saxansaxo ama dabayl aad u carfaysa, riix buu dareemay, marka caraf buu dareemay. Xadiidka Ibni Cabaas baa caddeeyey, nabigu lama kaanat alleyla alatii usriya bi fiiha atat calaya raa'ixatun tayiba, habeenkii lay dheelmiyey ayaa waxaan sanka la helay caraf aad iyo aad u udgoon. Markaasaan idhi: Jibriil, ma haadihi arraa'ixa ayiba, caraftan aad u qiimo badan maxay tahay? Faqaala: hadihi raa'ixatu maashita ibnati fircawna wa awlaadiha. Carafta aad maqlayso qabriga waxaad dul maraysaad u dhowdahay gabadhii u shanlayn jirtay Fircoon inantiisii, timaha u feedhi jirtay oo u fidhi jirtay, meeshii lagu duugaa iyada ubadkeedii weeye. Qabrigeeda waxaa ka soo carfaya carafay awliyadu dareemayaan oo ardaaladu dareemaynin, oo Nabi Maxamed kow ka yaadee awliyadu. Ayib, nabiga waxaa idhi bui Jibriil: wamaa sha'nuhaa? Gabadhaa maashidatu ibnati Fircawn aad ku sheegtay, Jibriilow, maxay ahayd? Bal iga sheekee. Fircawn gabadhiisii, islaantii timaha u feedhi jirtay baa halkan ka soo cararfaysay iyadii ubadkeedii baa layidhi. Somaa nabiga loo sheegay? Nabiga tiibuu marka toyday oo wuxuu yidhi: bal ii faahfaahiya hawsha ayada. Jibriil wuxuu yidhi: baynamaa hiya tamshuط ibnata fircawn daata yowmin id saqatat ilmidra min yadiha faqaalat: bismi illaah.
Iyadoo maalin u feedhaysa Fircoon gabadhiis madaxa u shanlaynaysa ayaa waxaa ka dhacay soqoftii ama shanladii baa ka dhacday oo ka faniintay gabadhii u shanlaynaysa. Markaasay tidhi bismillaah. Muslimad bay iimaanka qarsatay ahayd islaantan khadaamadda u ah gabadha Fircoon, gabadh muslimadoo iimaankeeda qarsanaysay ahayd, awlaadna wadna way lahayd. Markay baashii ka dhacday waxay tidhi bismillaah, Ilaahay bay cuskatay. Fircoon gabadhiisa iskuma taltaalle, waxay tidhi abi, aabbahay maad ka wadaa? Bismillaah allahaad cuskanayso soo aabbahay ma aha Fircoona? Kullu fataatin biabiha mucjabaad maqli jirteen. Qaala waxay tidhi laa, maya, aabbaha ma aha, aabbaha addoon addoommada u liita weeye, walaakin Rabbii wa rabbu abika Allah bay tidhi. Aniga Rabbigay iyo aabbaha rabbigiisu waa Allah, alla weyne, keligii baa rabbi noo ah oo cibaadada iska leh, aabbahana waa beenaale. Qaala waxay tidhi masaas ahaa, ukhbirhu bidaalika, aabbahay muu sheegi karaa warkaadan, warkan aad gabadhii hadda sheegayso ii shanlaynaysa aabbahay ma u sheegi karaa? Adaygeeda u firda yaqiinteeda, waxay tihi nacam, u sheeg, qushigaaday tidhi, u sheeg aabbaha, maxaa iga gala anugu? Fa akhbaratu, way u sheegtay. Fuudladii way orod, waxay tihi aabbow, anuu maanta ay ii shanlaynayso islaanta khadaamadayd bay waxaa ka dhacday soqoftii baa ka dhacday, kadibna bismillaahi bay tidhi. Markaan idhi ma aabbahay baad ka wadaana, waxay tidhi aabbaha meehee, waa Ilaahayga aabbaha abuuray lahaa. Fircoon baa u yeedhay gabadhii, fadacaaha faqaala yaa fulaana wa ina laka rabban hayrii buuri. Edabdarradiisa nin kibriyo aan isku ololin buu ahaaye. Wuxuu ku yidhi heblaay, ma rabbi aan aniga ka ahayn baad leedahay? Waa maxay warka ii soo tebisay inantaydu? Qaala waxay tihi nacam, Rabbii wa rabbuka Allah. Waa runteed gabadhu warkay kuu sheegtayoo adigu rabbi iima tihid, anigii adiguba isku rabbi baan nahay, Allahna wada leh. Waxaad la akhrisana waa been, ummaddaad ku akhrida waa been. Wuxuu yidhi ha la ciqaabo, digsi weynoo nuxaas oo maar ah yuu yidhi ha la shido, saliid iyo subag iyo daamurna ha laga buuxiyo. Fa amara binuqratin, bacdu nusakh baqaray qorayaan, nuqraduna waa weelka weyn ee digsiga ah ee dhowrka ruux lagu karin karo ama dhowr neefa geela karin kara. Fa uxmiyad, waa la shiday, Baashi baa la kulleeyey, saliidna wuu ku shubay iyo shidaal. Uma amara biha an tulqaa hiya wa awlaaduha fiiha. Wuxuu yidhi ayadiyo ubadkeeda dhasha kulli soo ururiye, ha lagu guro. Ubadku maxay eedeen? Gabadhan ishayaanoo muwaxida ku noqotay oo asaga beenisay, gaalnimadiisa diidaye, carruurtan yararka maxay eedeen? Waa dhaqanka gaalada. Maalinkaad isqabataan haweenkay kaa layn, carruurtay kaa layn, dhaqan ay yaqaanaan wey. Waa biddo nimanku, wax jira ma aha. Nin Ilaahay ku kufriye maxaad gobonnimaad ka sugi? Rabbiga abuurayba nin ku gacansaday oo ku kufriyey wuxuu kuu dhaafi ama uu kuu xeerin muxuu yahay? Somaydaan arag Yuhuud waxay ku hayso muslimiinta Falastiin? Waa sidaaba. Maraykanka Soomaaliya geela Soomaalida laaya, adhiga ka laaya, reewaamaha iyo qolyahan Jubbooyinka dega, eber geel buu eber ka dhigahaya. Ceelashaa laysku sumayn. Sayidku maxaa lagu sameeyey? Wixii ceel ay ka cabaayeen oo dhan bay sumeeyeen. Daraawiish fardaheedii, geeleedii, raggi dhammaaday, xoolihii. Gaal kula dagaalamay wax ka dhaqan xun ma jiro. Marka naxariis isagu in lagu dayaa maaha markaad isqabataan, ilaa meelaheeda khaaska ah mooye. Waxay tiri hadday sidaa tahay ood anigii ubadkay waxba aadan ka reebaynin Fircoonow, hal codsi baan kaa codsanaya, hal codsi. Xaq baan kugu leeyahay, gabadhaadaan koriyey, intaasaan soo wadaye, reerkaan ka tirsanaaye, waxbaa laisu xeershaaye, hal codsi baan kaa codsanaya. Wuxuu yidhi wamaa xaajatuka, muxuu yahay codsigaada? Waxay tidhi uxibu an tajmaca cidaamii wa cidaama waladii fii thawbin waaxidin wa tadfinanaa bay tiri. Aniga ubadkaygu lafaha annaga markaan dhammaano, hilibka annagu iludaan lafta u leefo dabku, lafaa soo hadhi, lafaha asaga intaad ururiso, aniga carruurtayda lafaha iyagii hal mara ku wada shubo xabaal bay tiri. Iisan lafaha annagu eyga fanfeenin, eyga ha u daadin. Qaala wuxuu yidhi daaliki laki calayna min alxaq, intaa waad nagu leedahay. Gobonnimo hadda iska baadhahaya, gobonnimo iyo raganimo iska baadh. Wuxuu intaa waad nagu leedahay inaan lafahaada iyo lafaha wiilashaada, carruurtaada aan ku gurro qandi ama maro, kadibna aan ku xabaallo, intaa waad nagu leedahay. Laakiin noolaan maysa adii ubadkaada, waa idin gumaadayna. Fa amara biawlaadiha fa ulquu bayna yadayha waaxidan waaxidan.
Carruurteeda buu ku bilaabay, wuxuu xaasidnimo ka qabo aw goobnaadu iska baadhahay, xaq baad nagu leedahay. Ayada mu waalidka mu hormariyo? Waalidka in la hormariyaa ayaa roon. Carruurta iyagu waa waalidkaa ka culus. Waalidku intuu danqado ubadkiisa u danqado, ilmuhu waalidka uma danqado, waalidkaa ka culus. Kadib wuu og yahay, marka muxuu rabaa inuu ku sameeyo cadaab nafsi ah, cadaab nafsi ah qabla alcadaab alxisi buu rabaa inuu baabi'iyo gabadha. Ubadkeeda buu mid mid ugu tuuray digsigii karkarhaya ee subaga shadaalka ahaa ee wixii saa loogu tuuray leefahayay. Markay dhammaadeen yaa hal ilmo u dambeeyo dhabarka ay ku siday yay fiirisay. Marka waxay damcday inay ayadoo ilmihii wadata ay ku booddo dabkii, ila waa lagu tuurayaa. Way istaagtay, way isar adkaysay, kaannaha taqaacasad min ajlihi. Ilmihii yaraa, kii yaraabaa hadla, waa ilmo dharabta lagu sido oo naaska nugi oon hadal gaadhin. Faqaala yaa ummah iqtaximi, hooyo isku tuur buuri, waad shahiidaysaa, camali istishaadiya weeye, gal bur hawsha, ha ka istaagin, fa ina cadaaba addunya ahwanu min cadaabi alaakhirati. Faqtaxamat. Ilmi yaraabaa sidaa ku yidhi, cadaabka adduunyada hadda aad marayso ayaa ka fudud oon waxba ahayn marka loo fiiriyo cadaabka aakhiro, inaad gaalowdo ood Fircoon war intaad ka yeesho aad ka noqoto diinkaada. Ibn Cabaas xadiidka markuu wariye, isagaa xadiidka wariye, Axmed iyo Ibn Xabaan baa soo saaray, wuxuu odhan jiray tacliiq: takallama arbacatun sigaar, afar yaryar baa dherabta ku hadashay: Ciisa bnu Maryam calayhi salaatu wasalaam, wa saaxibu Jurayj, iyo Jurayj wiilkii difaacay yidhi aniga aabbahay ma tiyada, cid kale ay dhasho, ninka raaciga ay dhalay, wa shaahidu Yuusuf, iyo axadkii yaraa ee Nabi Yuusuf u maqhraati kacay, wabnu Maashita ibnati Fircawn, iyo gabadhan Fircoon gabadhiisa u shanlayn jirtay. Wa fi lxasri nadarun, xasriga afartu imaamka ku gaabiyey far baa ku godamay, saxiixaankaad ku marteen laba kale. Laba kale. Haweeney baa maalin waxay soo martay iyadoo wiilay dhasho yar wadata oon hadlaynin, oon hadal gaadhin. Yo waxaa soo maray nin aad haybad u leh oo shaaximan oo sha'ni ka muuqdo oo taagtaagsanay. Markaas ilaah wiilkayga markuu weynaado ninkanoo kale iga dhig. Wuxuu yidhi acuudu billaahi minhu wa min amhaalihi. Wiilkii baa soo booday, ninkii buu fiiriyey, makana oday u jeedaa, kanoo kale alla igama dhigo buuri. Dharabtiisu iskaga noqday, waa ilmo yar, faruhu nuugahayay iyo hawlihiisu iskaga noqday naaskiisa. Way yaabtay maamadii, cabaar bay socotay. Halkaasna waxaa soo maray qolyo gabadh addoona garaacaya oo leh tuug baa tahay oo kanaad tahay oo waad zinaysato, zinay ku tuhmayaan iyo tuuganimo marka ay u gacan qaadayaan. Islaantii baa yaabta, waxay tii ilaahu wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin. Wiilku wuu soo booda, haddana wuu fiiriyey gabadhii, wuxuu yidhi ilaahu anuu tanoo kale iga dhig. Islaanta way yaabtay, waxay tiri hooyey, wax fiican markaan arkoon kugu matalna waad ka magan gashaa, allaad ka magan gashaa, wixii xumaana waad sheegana, maxaa kaa khaldan maanta, see wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi hooyey, ninka hore wuxuu ahaa jabbaaru min aljabaabira, gaal weynaaday oo kibray oo alla ka furtay buu ahaa, inaad igu shabahdaan diidanaa, kaasoo kale ilahay igama dhigo. Gabadhii dambena addoon mutaqiyada oo ilaahay ka cabsatay ahayd oo taqiya oo barre ahe, zinada iyo sariiqada ay ku sheegana been abuur, been buu ahaa, way dulmayeen. Marka qof ilaahay ka cabsado in la dulmiyo asagoo aan wax dulmin inaan noqdo way fiican tahay buur. Xadiidka saxiixinka ku jira waad garanaysa, ninkaa waa hadlay, asagoo yar buu hadlay. Waxaa kaloo ka mid ah qolyaha asxaab alukhuduud fi saxiixayn, waad garanaysaan, markii lagu gurayey dabka lagu gurayey, ilmaha asaguna hadlay, hooyada galyidhi intaad sabarto dagaalka gala, waan wada shahiidaynaa. Markii Ibn Cabaas afartuu sheegay, labada haddii lagu daray waa lix, qolyaha ka badiyo, laakiin ta sugan inahaas wey. Idan gabadhaas qabrigeedii meesha lagu xabaalay nabigu markuu marayey ayuu raa'ixo wanaagsan oo riixu miski ayaa uga soo carafto. Wa hada min aayaati, aayaadkii la tusay buu nabigu ka mid ah hawsha ayada ah oo dadka shuhadada iyo ahlu khayrka ah in karaamaad ay leeyihiin ah. Waxaa ka mid ahaa aayaadku arko aayadda shanaad nabigu uu sii maray, waxyaabuhu sii maray waxaa ka mid ahaa habeenkaasa waxaa la tusay xaalu lmujaahidiina fii sabiili illah, xaalu lmujaahidiina fii sabiilillah la tusay. Waxaa loo tusay nabiga, waxaa la tusay qolyo beer markaa abuuraya, isla markaa ay baxayso midho dhalinaysa, kadibna goosanaya, midhahay gooyaanna bartiisa haddana uu kusoo noqonayo, oo sidaa hawshooda ay tahay. Meel weynoo aslaaxay bannaynaya u bannaan bay beer firi ku ridayaan, firi ama abuur ama shinni bay ku ridayaan, nin walba qaab buu u yaqaanaaye.
Markay ku ridaan, dhillidii baa soo boodi, isla markiiba sabuulkii baa saa u foorarsani, way goynayaan, sabuul kalaa meesha ka soo baxay isla markii. Maantoo dhan way abuurayaan, way goosanayaan, way abuurayaan, way goosanayaan, midhahuna ma dhammaadaan. Markaas yaa Jibriil, maa haaulaa'i? Qolyahan waxay abuuraan buu soo boodahay ee masigadu ka daba ordayso ee midhuhun uusan dhammaanaynin, kii la gooyaba ku leeg uu ka soo baxaya kobtii ayada ahayd, maxay ahaayeen? Faqaala haaulaa'i almujaahiduuna fii sabiili illah, qolyaha jidka Ilahay ku dagaalama weeye. Tudaacafu lahum alxasana bisabcimi'ati dicfin wamaa anfaquu min shayin fahuwa yukhlifu huwa khayru raasiqiin. Bazaar, Ibnu Jariir Tabari iyo keyrkood baa soo saaray. Marka xaaladda mujaahidiinta iyo qiimahooda iyo Alla agtiisa say ugu baraka badan yihiin baa nabiga la tusay. Waxaa ka mid a waxyaabihii nabiga la tusay alayhi salatu wasalaam waa aayadda lixaada. Fii ariiqi ilaa Beyt almaqdis wuxuu arkay nabigu qowman turdakhu ru'uusuhum bisakhr. Qole wuxuu arkay madaxooda lagu bushaaqaya dhagaxyo waaweyn oo jibaallaa lala dhacayo. Kulamaa rudiqat caadat kama kaanat, laa yuftaru canhum min dalika shay, laa yafturu canhum min dalika shay. Mar walba madax la bushaaqo u burburo, haddana bartii buu kusoo noqonaya, wuu bogsanaya, haddana waa la bushaaqaya. Sidaa unbaa lagu wadaa, madaxa unbaa la garaacay oo kolba la kala jebin, dhagax weyn baa lagu fadhiisin, markuu kala didan haddana waa laisu soo celin, haddana waa lagu fadhiisin, saasaa lagu wadaa. Markaasaa Jibriil, qolyahan sidaan loo cadaabayo maxay ahaayeen? Qaala haaulaai aladiina tatataaqalu ru'uusum can isalaa. Qolyahan waa qolyaha madaxooda uu ka cuslaan jiray salaada, qolyahan salaadda u kici jirin ee cagajiid ku kaca ama aan u kici jirinba ee hurdada macaansan jiray, salaaddu sidaa kaga tegi jirtay, qolyahaasa sidaa loo ciqaabi doonaa aakharo. Haddana tusaale lagaa siiyey oo lagaa tusay. Bazaari khayrkii baa soo saaray min xadiid Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu. Marka salaada iska ilaaliya, salaada ha loo dadaalo. Waxaa ka mid a oo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam qolyo carabkoodii iyo bishimahoodii lagu jarahay bimaqaarida min naar, maqasyo waaweyn oo naar ah ayaa dibnaha iyo bishimaha iyo carabka lagaga jaraya, lagaga guraya. Kulamaa quridat caadat kamaa kaanat. Mar walbo carabkii laga gooyo ama bishimihii dibnihii la jaro, bishimo dhaadheer iyo carab dheer baa haddana soo baxaya isla markiiba, waa la jaraya, sida cawskun baa loo jaraya. Sidaasaa lagu cadaabayaa, lagama daalayo, hawshaasaa lagu wadaya. Nabigaa marka saaxiibkii Jibriil weydiyo yidhi: maa haaulaa ya Jibriil? Man haaulaa ya Jibriil? Qaala haaulaai khutabaa'un min ummatika, khutabaa'un min ummatika ya'muruuna annaasa bilbiri wayansawna anfusahum wahum yatluuna alkitaaba falaa yacqiluun. Sidaasuu ugu sheegay Jibriil. Wuxuu qolyahaasi waa khutabaa'un min ummatika. Hadda kor baan idiin soo sheegay asalaf asaalix, Nabi Maxamed iyo saxaabadii salafku, ninka aqoonta leh ee caalimka ah een diinka ku dhaqmin, aan ku dhaqmin diinkiisii iyo aqoontiisa, faqiihna maysan odhan jirin, caalimna lama yidhaahdo. Caalim lama dhaho, faqiih lama yidhaahdo, xabri lama yidhaahdo. Wixii magacsanee nin caalima lagu sheego looma ogolo. Salafku waxay odhan jireen alkhutabaa, nimanka afkooda maale ee khudbeeye aftahanada ah ayaa la odhan jiray. Nabigana hadda waxaa saa ugu sheegaya Jibriil baa ugu sheegaya. Idan masale waa masale athariya weeyo, rabbaaniya ilaahiya weeye. Kuwan markaysaa loo gelayo, qaabka loo ciqaabayo, waa qolyihii ummad, waa qolyo ummadaada ka tirsanoo dadka khayrkay faraan ayaguna ma sameeyaan, dadka wanaagay fari jireen ayaguna ma yeelaan, kitaabka Qur-aankan waa akhriyaan kumana cibro qaataan. Khutabaa min ummatik, saasaa loo ciqaabaya loona cadaabaya. Marka nin walba wuxuu yaqaan ha ku dhaqmo, ha barto, wuxuu barta ha ku dhaqmo, ha dhaqan geliyo, haddii kale ciqaabtaasaa sugaysa, ciyaadan billah. Waxaa kaloo ka mid ahaa aayaadku nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam habeenkii ra'aytu leylata usriya bi rajulan yasbaxu fii nahrin yulqamu alxijaara. Nin waxaan arkay buu webi ku dabaalanaya, webi ku dabaalanaya. Riwaayadka qaarkoodna dhiig bay ku darayaan. Webigu ku dabaalanaya, markuu webiga isku dayo inuu ka soo baxana, dhagax weyn baa afka lagaga dhufanaya, afku kala qaadaya, dhagax weyn baa lagu fadhiisanaya. Meesha u dambayso webigu tegaya, haddana wuu soo dabaalan. Markuu is yidhahdo aad ka baxayd, afku kala qaaday, haddana waa lagu fadhiisin. Sidaasaa loo ciqaabaya. Riwaayadka xadiid kale oo isla macnaha ku yimid: uma ra'aytu rijaalan lahum butuunun lam ara milaha qat. Kadib waxaa la i tusay rag caloolo waaweyn oo caloosha ka taagan, weligii aan arag calool intaa la eg. Nabigaa odhanaya, weligii aan arag, halkaasay joogtaa. Midna waxay maraysaa 12 oo kale tegaysa caloosha, BBS bay gaadhaysa. Uma ra'aytu rijaalan lahum butuun lam ara milaha qat, wa fii riwaayatin butuunuhum amhaalu lbuyuut. Nabigaa sheegay bat guryay la eg yihiin, guryo waaweyn, dabaqyo calooshoodii.
Xaggey fadhiyaan nimanka ayaga? Bisabiili aali fircawna yamuruuna calayhim kalibili lmahyuumati xiina yucraduuna cala annaar. Ayagoo saa u calalo waaweynba waxaa la dhigay waddada ay marayaan ee Fircawn iyo aalkiisa ay u maraan naarta inay ka galaan. Waddadii Fircawn iyo aalkiisa ay naarta kaga aroori lahaayeen ayaa waxaa la daadsoo lagu daadiyey qolyahan caloosha waaweyn baa la dhigay. Yata'uunahum laa yaqdiruuna cala an yataxawaluu min makaanihim dalik. Kuwana dul maraya Fircawn iyo aalkiisii naarta u arooraya baa ku joogsanaya oo caloosha weyn kaga tumanaya oo madaxa kaga istaagay oo meelba kaga istaagay. Naga kaca ma dhihi karaan, kama galgalan karaan. Damanina bay calool guuri biyaanaha ka taaganta, ma dhaqaaqi kara, ma dhaqaaqi kartid, waa lagu ciqaabahayaaba. Sidaasay ku jirayaan. Waddadii jahannama ay ugu aroorahayeen Fircawn iyo aalkiisii baa lagu dhigay. Waa meesha ugu liidataa, halkaasaa la dhigay, qaabkaana waa loo ciqaabay. Ayib, Jibriil baa wuxuu yidhi, aan ku idhi Jibriil, qolyahan maxay ahaayeen? Faqaala: man haulaa ya Jibriil? Haulaai akalatu riba, haulaai akalatu riba. Qolyaha sidaa loo ciqaabayo, ciqaabka loo cadaabayo ee caloolaha waaweyn ee Fircawn uu ka dhigtay wadamara ka dhigtay markuu naarta usoo aroorayo iyo dadkiisii, waa qolyihii ribada cuni jiray. Ribada iska ilaaliya. Kenya fara badan bay ku haysaa. Intii la yidhi ribo waxaa jirta aan islaamiga oo daaqadaha laydin furo laydin yidhi, yaad ku dacdateen, ku baaba'deen. Iska ilaaliya. Haddii la qolyaha caloosha waaweyn baad ku biiraysa, idigaa is yaqaan. Aayadka saddexaad ee nabigu arkay waxaa ka mid ahayd xaalu aakili amwaal yataama, agoonta xoolaheeda ninka cunaa. Nabiga habeenka waa lusay, ciqaabtiisa wuu sii maray. Xadiidka Abi Saciid baa caddeeyay: lama dakhaltu samaa addunya, cirkan soke markaan tegay, ra'aytu rijaalan lahum mashaafir ka mashaafir alibil. Cirkan soke waxaan ku arkoon ku sii maray rag leh faruuryihii geeloo kale, faruuryihii geel. Geel waa faruurya dhaadheer yahay. Fii aydiihim qitacun min naarin kalafaari yaqdifuunaha fi afwaahihim fatakhruju min adbaarihim, ciyaadan billah. Bishimo waaweyn, bishimihii geeloo kale ay leeyihiin, gacmaha waxay ku haystaan dhagaxyo waaweyn oo dab ah. Ayagaa isku tuuray oo dhunjinaya, dhagaxii ololayaan dabadoodu ka baxaya, xagga dambe ka baxaya. Halkan iskaga guraan, xagga dambena waa ka dhigahayaan. Afkoodina afgeel baad moodaa. Dhagaxyo waaweyn oo marka yay afka iskaga tuuray oo naar ah, xagga dambena ka dhigahayaan. Maxaa yidhi Jibriil, qolyahan sidan loo ciqaabayna maxay ahaayeen? Qaala: haaulaai akalatu amwaal yataama dulman. Kuwaani waxaa weeye waa kuwii xoolaha agoonta xaqdarro ku cuni jiray, qolyihii xoolaha agoonta dhunsan jiray wey. Wahaabiye badan baa dhunsatay xoolaha agoonta. Ogaada hadda hawsha ayada aminkan ay dhunsadaan in badan ayaga ka mida. Carabaha laga soo qaadaa kaalma le, maxaa wax lagu tarayaa? Aytaam baa la siin, markas baan aytaam u dhisi, masjid baan aytaam u samayn, xarur agoonaan biil u qorhayaa, kadibna guryaha lagu dhistaa, waa la qalin shubateeyaa, waa lagu baabaya hawsha. Wahabiyadu waa tolkayo, waan aqaanaayo, saasaan ooga sheegi mayo. Soomaaliya o dhan baa ku aafaysan. Islaaxaa soo qaada, suufiyadaa soo qaada. Agoonta waa lagu maxabsadaa, waa lagu aftirtaa, waa la dulmaa. Kuwii remiyiga xoolaha dhaqan jireen weysaan bay u dulmi jireen. Kuwa hadda reer magaalkaana oo in ku soo qoryo urursadaan, intay ku soo qaaraan urursadaan iyo in yarna u balqiyaan, inta kalena ayagu daara ka dhistaan. Agoonta xoolaheeda iska ilaaliya. Soomaalida hore waxay odhan jireen: agoon waxaadana sii, wixiisana u daa, aabbihii inaadan dilina ugu dhaaro. Say iskaga dhowri jireen. Idinku laakiin shaqa baad ka dhigateen. Baatiyaanku qolyihii dhihi jiray baad ku taasurteen, sooma? Qolyahan sawaaxiliga adoo daba socda, adoo ku daba socda, hadday 1000 shilin kaa dhacdo ama boorsadhan kaa dhacdo, wuu qarsanaya. Baatiyaanku buu leeyahay, inuu kugu yeedho lama sugaayo. Kuwii baad noqoteen saad hawsha u wadeen. Ilaahna asturo. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salatu wasalam kamid aayaadka la tusay ka mid ahaa dumarka intay gogoldhaaf sameeya iyagoo xaasas ah oo reer leh, ilmo uusan nin ka dhalin oogu abtiriyana nabiga waa la tusay. Ila zinadaa kala daran, zinadaa kala daran. Haweenay xaas oo ubad reer la ayaa gogoldhaaf samaynoo zinaysan, uur bay qaadi, ilmihii ay ugu abtirinaysa odaygii qabay. Nabi wuxuu: uma ra'aytu nisaa'an mucallaqaat bithadyihinna wa biarjulihinna munakasaat. Haween waxaan haddana la itusoon maray naasaha laga xidhay oo xidhka laga soo lalaajay, lugahana laga xidhay oo saa u soo foorara, naasahana ka xidhan, oo saa loo ciqaabayo, la cadaabayo.
Waxaan Jibriil, qolyahana maxay ahaayeen? Haaulaai allaati adkhalna cala alrijaali man laysa min awlaadihim. Dumarkan waa dumar goolnaafka samayn jiray iyagoo xaasas ah, kadibna ubad aysan raggu dhalin, raggoodu dhalin ugu abtirin jiray ee siin jiray, waa dashay dhihi jiray. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam qolyaha dadka xanta ee muslimiinta xanta, cadaabkooda iyo ciqaabtooda. Lamaa curija bii marartu biqawmin lahum adfaarun min nuxaas. Nabigu wuxuu markii lay dheelmay waxaan maroo lay tusay qolyo cidyahooda aad moodo bir, cidya bira leh, farahoodu nuxaas maar baa ka taagan, cidya maar ah ka taagan. Yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, markaasay ku xaganayaan cidyihii birta ahaa ama maarta ahaa iyo wejigooda ku xoqayaanoo hilibka iyo lafii lud bay kala saarayaan. Iyagaa isxaganaya, isxoqahaya, wejigii baa ka dhacahaya, laabtay iska xaganayaan ilaa lafooda ay soo baxaan oo qarawaxa. Waxaana Jibriil, qolyahanna maxay ahaayeen? Haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Wuxuu yidhi qolyahana Soomaaliya waa qolyaha dadka xaman jiray, muslimiinta xanta ee hilibkooda cunaa ee sharaftooda nasabkooda wax ka sheega wey. Xantan aad ha la iskaga ilaaliyo, dhibkaasay leedahay xaaladaas. Waxaa kaloo nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam qolyaha zunaadda ah, ayaguna qaabka loo ciqaabayo. Uma ra'aytu rijaalan bayna aydiihim laxmun samiinun tayib, ila janbi laxmun gath muntin, faya'kuluuna min algathi almuntini wayatrukuuna asamiina ayiba. Wuxuu haddana waxaa lay tusay qolyo laba hilbay hor yaallaan. Halkan waxaa yaalla hilib fool xun oo uraya oo caata ah, weliba weyd ah, hilib weyd ah uraya baa halkan yaallo, biyuhu ka dareerahayaan. Dhan kalena waxaa yaalla neef gool ah oo shilis, hilibkiisi xaggana carfahaya. Hilibka carfahaya qiimaha badnaa ee quruxsanaa way ka leexanayaan, kan weyda ay biyuhu ka xaggana urahaya, daqsigu uu daba didahayo, dixiriguna galay bay cunayaan. Markaasaa idhi, qolyahan maxay ahaayeen? Haulaai aladiina yatrukuuna ma axala allahu lahum min annisa wayadhabuuna ila ma xarama allahu calayhim minhunna, cafwan. Qolyahan waa qolyo ka tegay wuxuu Ilaahay u banneeyey xalaasha iyo dumarka, xalaashoodii bay ka tegayaan, xaaraan bay raadsanayaan. Qolyahana qaabkaasa loo ciqaabaya. Waxyaabaha nabiga waxaa ka mid alayhi salaatu wasalaam habeenka ayada ah uu nabigu ka sheekeeyo aayaadka ka mid ah oon horaan soo tilmaannay. Waxaa idin soo sheegay 12 aayadood, 12 calaamo oo aayaad waaweyn nabiga habeenkaa la tusay say ummaddu iskaga ilaaliyaan ogana digtoonaadaan. Nabigu wuxuu yidhi xadiid Ibn Cabbaas calayhi salaatu wuxuu yidhi markii habeenkii lay dhelmiyey oo Baytulmaqdis lay geeyey oon isla habeenkiiba soo noqda, waaguu igu barya Mako, oon u sheegay dheelmintaydii iyo geeli aan maray iyo safarkood wuxuu dhan baan u sheegay. Qaala unaasun an naxnu nusadiqu Muxammada. Qole muslimiin ahaa oo ducafaa liimaan ah waxay yidhahdeen, annagaa Muxamed rumaynayna, waxaan yeelayn maba yeeli karno. Fartaduu can alislaami kufaara fadaraba Allahu acnaaqahum maca Abi Jahl. Waa calaamaad aad iyo aad u weyn weeye. Waa axaadiista kutusaysa dheelminta Nebi Maxamed iyo micraajkiisuba inay bijasadihi wa ruuxii ay ahayd, aayad weyn ay ahayd. Manaam iyo riyo miyaa lagu fidnoobaa? Laguma fidnoobo. Waliba waxay yidhaahdeen ma dhici karto, wax kastaan Maxamed ka yeelay rumaynaye, laakiin tan tu aan yeeli karro ama aan qaadan karra ma aha. Markaasay ridoobeen oo diinka ka baxeen. Waagii dambena gaaladay la soo dagaalgaleenba ilaa lagu laayay oo ku dhammaadeen oo ku leecdeen dagaalkii Badar. Waxaa ka mid ah howluu nabigu ka sheegay calayhi ee la tusay. Wuxuu yidhi habeenka ayada waxaan arkay Jibriil, ra'aytu Jibriila cinda sidrati almuntaha calayhi 600 janaax yanfudu min riishi tahaawilu adduru walyaquut. Aslu fi saxiix Albukhaari, xadiis waad garanaysaan bay la tahay, fi saxiixayn. Nabigu wuxuu yidhi habeenkaa waxaan arkay cinda sidrati almuntaha, waxaan ku arkay oo meesha u sarraysa sidrat almuntaha, waa inaga soo marray, wixii dhulka laga qaaday hoos laga keeno meeshuu gaadhay ku intooda wey ee laga guddoomo. Amarka kor ka yimaado, carshuraxmaan xaggiisa ka yimaadana, meesha la keenay malaa'igtu ay ka qaadaan wey. Jibriilu cinda sidrat almuntaha ayaan ku arkay oo leh 600oo garbaab, 600oo baad buu leeyahay oo ku duulay.
Timihiisa waxaa ka daadanaya buuhi bilic iyo nuur iyo wax ilays ah. Atahaawiil waa jamcu tahaawiil, wax yani markaad fiiriso birbirqahayo aadan midabkiisa garanayn, ma guduud baa, ma casiin baa, ma darmad baa, muxuu yahay, midab aad u quruxsan oon isha laga buuxsan karin oodan tilmaami karin baa ka muuqanaya baarimihiisa iyo baalkiisa. Waxaana ka daadanaya waxaad moodo yaaquud iyo dur ka muuqanaya. Ilahna wuxuu yihi: walaqad ra'aahu naslatan ukhra. Mar labaad buu nabigu arkay Jibriil cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannat lma'wa. Jannat lma'wana halkaasay u dhowdahay, sidrat muntaha bay ka sarraysaa, taxta carshi raxmaan bay jannada ku taallaa. Id yaksha sidrata maa yaksha, oo wixii nuur ah, faraash min dahab. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa. Aragga Nabi Maxamed ma leexaninoo meeshii loogu tala kama weecanin, mana dhaafin. Maa zaaqa ay lam yaltafid yamnatan walaa yusra, toos buu u baxay wey meeshii loogu talagalay inuu fiiriyo fiirinay. Wamaa taqaa, mana xadgudbo, ma dhaafin. Ishaadu meesha hadday ka tallowdo waa tuqyaan. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa, calaa khilaafin fi tafsiir alaaya oo salafku isku hayaan, ma Allah laga hadlaya mise Jibriil baa laga hadlaya qaybta dambe. Maa zaaqa albasar wamaa taqa. Ayib, habeenka waxaan arkay buuhi marka asagoo 600 oo garbaab leh oo iga qariyay cir iyo dhulba, dhanku iga maray waxba waan ka arki waayey. Oo Jibriil markaan dhowrayey, xagga haddaan fiiriy asagii baa yaa jira, xagga asagii baa jira, xagga asagii baa jira, araggayga asagu dhaafi waaye. Bidix iyo midigna asagaa kaa jira. Weynankiis intuu la egyahay. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay wa ana sidrata almuntaha yantahi ilayha maa yuscadu bihi xataa yuqbada minha, wa ilayha yantahi maa yahbitu min fawqiha xataa yuqbada minha. Id yaksha sidrata maa yaksha ghaashiyaha faraashu min dahab buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Baalaley dahab laga sameeyey oo dahab ayaa ku degaysa geedka sidratulmuntaha. Jibriilna xawshiisu sidaasay ahayd. Aayaadka habeenka nabiga la siiyey waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, habeenka nabiga waxaa la siiyey: uctiitu khawaatiima suurati albaqara. Saddexda aayadood Baqara u dambaysa ayaa habeenka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Dejinteeda iyo tansiilkeeda hadduu doono ha noqdo fi lmadiina, laakiin habeenkaasaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo ballan qaaday wagufira liman laa yushriku billahi shayan min ummatihi almuqxamaat aw almuqximaat. Dembiyada waaweyn ee dadka naarta geliya oo muqximaadka la yidhaahdo ayaa ummadda loo dhaafay ninkan alla u shariig yeelayn. Qof walba ummadda nabiga ka mid a oon alla u shariigeyn shirki akbara, dembigiisa kabaa'irta Ilahi waa u dhaafaya, imaa bimuwaasana, bicafwin. 10-ka arrimood dunuubta lagu dhaafi jiro waad garanaysaan baylata. Kadib nabigu wuxuu habeenkaa jannadaan galay, wuuna ka soo sheekeeyey in laga dhisay guryo dahaba laga dhisay, ciiddeeduna ay tahay miski. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeenka ayadaa ambiyada aan la kulmay iyo rusushii laba axad baa iigu khayr badnaaba nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu sii socday ambiyada waxaa iigu daraa buuhi aad igu adkaaday Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ooyey ee nabiga hawshiisii ka masayray ama ka hinaasay ee yidhi: Anigoo intaasoo soo dacwo soo waday iyo diin soo waday, wiil iga dambeeyey oo Qureeshada hadda la diray ummadda rumayn doonta jannada ka geli doonta ummaddiisa ayaa ka badan kuwa aniga lay diray. Markaasi nabigu hawshaa waa igu cuslaatay buuri, laakiin soo noqodkii wuxuu ahaa buuri axadkii igu khayr badnaa ambiyadoo dhanba. Xataa aabbihii Ibraahim iyo Aadam waxaa oga khayr badnaa Muusa. Wuu naseexeeyey, 50 salaadood ma xamili kartaan. Wuxuu u gaadhay Muuse, nabigu u gaadhay calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: reer Banu Israa'iil idinka xoog badan, idinka cimri dheeraa ayaa waxaa lagu waajib yeelay laba salaadood, labo wayna kari waayeen, way ka soo bixi waayeen. Idinku marka ma kari kartaan 50e, Ilaahay ku noqo, waa raxiim.